Afar gabdhoodoo reer Wardheera.
Afar reer Doolaan dhamaystiraya.
War arrintaas waa age, ma ka daysid?
May, aga ma aha, waan aaminsanahayba, waan su kalsoonahayba quruxley inay tahay muraayad ah, ma garad, oo xitaa la isku fiirin karaba, ma garatay? Marka niyo dadka weji.
Horta bahalka daanyeerka la dhaho ma taqaanaa?
Daanyeer niyo adigu waxaan u aqaanay kii midhaha guran jiray ee hobta cuni jiray ee ka cadhsan jiray waagii.
Soo ma taqaan? Soo ma taqaan? Aniga muuqaalkan hooyana way daawan.
Hadda ha daawato, ma garatay? Hadda ha daawato.
Laba xaq bay kala leeyihin. Nin su-aasheeda kale, saaxada ama maxay ahayd spaceka ama goobta hasaawaha, waayadan dambe sheeke waxaa ka jirta la dhaho mama boys iyo howlaha sodohda iyo gabadha iyo wax saasa. Marka niyo garaadku, maadaama gabdhihiina tiri waan soo dhaweynayaa, gabadha ma ayadii hooyaad isu geynaysaa mise waad kala aha?
Niyahow, garaadka aniga shakhsi gar ahaan Axmed ahaan waxaan qabaa inaan isu geynin, intii la kala badbaadin karo la kala badbaadiyo, ma garatay? Sababtoo ah gabadhan dhib badan baa loo maray, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inaad intaasoo gobol intaad goysay aad meel fog ka soo heshay, ma garatay? Marka qofkii noocaasa in dee bilaash bilaash lagu sii daayo sax maaha, ama maama isku dhaceen oo kale in lagu sii daayo ra'yi daciifa wey. Waa la kala xalin karaa. Maamada geeska baa la dejin karaa, gabadhan meel kale la dejin karaa.
Hooyana 9 bilood buur kugu soo waday oo naaska kusoo siisay oo ayada laftigeeda cid Ilaahay mooyaane cid ka xaq weyn ma jirto.
Waa sax.
Marka saad leedahay?
Anoo og inay saa tahay, haddana gabadha bilaash lagu sii dayn maayo, darteed loo sii dayn maayo, ma garatay? Waxaan u arkaa inay tahay waxoogaa arrin aan laga sax ahayn, sax ma ah, ma garatay? Xaaskaada waa saaxiibtaa, Qur-aanka xitaa ku jirtaa, ma garatay? Inuu Qur-aanka ku tilmaamo inay saaxiibtaa tahay. Marka saaxiibtaa inaad dee si dhib yar kusii dayso sax ma ahan. Marka maamada iyada waa la kala xalin karaa, ma garatay? Anu marka dadka fikir ka aaminsan kuma jiro. Ma ihi, waxaan qabaa in la kala geeyo waka.
Aniga muuqaalkan hooyana way daawan.
Hadda ha daawato, ma garatay? Hadda ha daawato.
Laba xaq bay kala leeyihin.
Hadda ha daawato, ma garatay? Laba xaba kala leeyihin, ma garatay? Waka.
Waan gartay. New su-aal ayaduna waxaa jirta dhalinyarada saaxada shukaansigan ku jirnaa. Horta bahalka daanyeerka la dhaho ma taqaanaa?
Daanyeer niyo adigu waxaan u aqaanay kii midhaha guran jiray ee hobta cuni jiray ee ka cadhsan jiray waagii.
Soo ma taqaan? Soo ma taqaan? Waan gartay. Daanyeer meelu wax ku bixiyey ma aragta?
Ma arag, laakiin in xilligan hadda la joogo in alfaadi la bedela laga yaabaa. Bal su-aasha ka soo celi.
Dhalinyaradu marka ninka gacanta furan ee wax bixiya, gabdhuhu waxay dhahaan daanyeer bay dhahaan, daanyeerkaygii bay dhahaan. Marka su-aasha halkaas aan uga socay, inkastoon anigu daanyeer meelu wax ku bixiyey aana arag. Marka niyo garaadku ma daanyeer baa oo ma nin gacan furan baa oo sida dee jacaylka iyo arrimaha jacaylka ugu furfuran yahay, ma nin jeef furan oo deeqsi oo gabadha u roonbaa, mise waa nin gacan adag?
Cabdinuurow, su-aal waxay weydiisay horta muhiima kowdhe. Su-aal culus wey. Xagga hablaha waxaan runtii anigu waan jeclahay xagga lagaga maro, ma garatay? Weliba dadka waxaan ka mid ah inay afarta dhamaystiraan jecel baan ka mid ahay. Marka
Xagga deeqsinimada lacag bixinta.
100% waxaan qabaa gacanta in loo furo, ma garatay? Gacanta in loo furan qabaa, waana fura gacanta anugu, ma garatay? Laakiin qiimeyn bay ku xidhan tahay. Qof gacanta loo furayo waa inay qof u qalma, shardigaasuu leeyahay.
Dee garaadka waa aragtaan, wuxuu yii boosku waa iga bannaan yahay, nin deeqsi ah baan ahay, arrimaha jacaylkan anaaba ogo. Waad la yaabaysaa ninkan oo aad. Marka gabdhuhu waxaan leeyahay aad ha u soo dhowaadaan.
Aad baan u fiican, sax, waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aad baan soo dhawaanaya.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, su-aasheedan kale waxay ku leedahay, horta dumarka ama carruurta hooyadood ninba waxbuu ku dooqdaa. Nin waxaa laga yaabaa gabadh dheer buu dooqdaa, mid waxaa itaalka yacni mid hadda si gaara u tilmaamin. Ninna waxaa laga yaabaa kalarka iyo wejiga, qof waxaa laga yaabaa dabeecadaha meelaha gaar. Dardaaran nebigu inoo dardaarmina waaba jiraa. Noo garaadka qof noocaabu carruurta hooyadood ka dhigaya?
Cabdinuur, horta niyow, horta qof dhammaystiran 100% inaadan inta badan helin baad laga yaabaa, ma garatay? Laakiin anagu waxaan ka garad Axmed ahaan dadka wejiga ku dhintaanahay, wejigan ku dhintaa, ma garatay?
Inay gabadha qurux badan tahay.
Quruxley inay tahay muraayad ah, ma garat? Oo xitaa la isku fiirin karaba, ma garatay? Marka niyow dadka wejiga ku dhintaanahay, wejiga hadday ka soo tagto xagga akhlaaqiyan.
Iyo xagga jacaylka inay ku fiican tahay, aysan qof engegan oo jacaylka waxba ka aqoonin inaysan ahayn baa ka mid ah, inay romantic jacaylka aad u taqaano tahay, quruxdayna tahay, akhlaaqiyana dhisan ay fiican tahay. Intaasaan ku dooran lahaa.
Waan gartay. Marka niyow waan ku su-aasheedaan ku soconayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee diinta Ilaahay siiyee, dee intaan adduunka dheernahay ah, ma gobollo gaar ahoo xanjada kugu dhegan tahay baa jira mise meel walba waad u furanta?
Maya, meel ba waan u furay kowdhe, laakiin de ninka ragga ah mid kasta
Gobollo gaarood ka qoodhsanaysa ma jira?
Gobollada waxaa jira xogaa aan yar janjeero. Ciidda Casida ka mid ah. Soodima ciidda ma ka soo jeedi? Ciidda Casidoollo waan u janjeeraa 95%. Waka.
Waaya, gabdhaha reer Doolana haddee warbaahinta Waana Media aad bay ugu taxan yihiin. Waxaan leenahay garaadka waa garaadkii gobolka Shabeelle, caasimadda si gaara. Waa nin arrimaha jacaylka aad u yaqaana, nin qalbi daadaxa weeye, la soo dhaweeyaan leenahay.
Waad mahadsantahay, Cabdinuuro. Waxaan rajeynayaa in 100% soo dhaweeyaan.
Laakiin hal fariin baan ku raacsano: gabdhaha reer Doollo halkii mid baa kundhaana, ma garat? Annagu afar iyo saddex iyo gabdhaha annagu ma yeelaan. Haddaa hal gabadh naga hesho, la guursan maysid.
Hadda Cabdinuur way jibinaysaa, way jibinaysaa.
Maya, gabdhaha annagu waa saa.
Cabdinuuro.
Maadaama gobolka ku dhegsan.
Maya, Maya, waxaan isfahan ba ku xidhan yahay. Maadaama aan xagga aan ku fiicanahay, waxaan rajeynayaa inaan kasbado oon afarta dhammaystiro, dhammaystiraba.
Afar gabdhoodoo reer Wardheera?
Afar reer Doolaan dhammaystiraya.
War arrintaas waa agay, ma ka daysid?
May, aga ma aha, waan aaminsanahayba, waan su kalsoonahayba.
Aad iyo aad baad garaad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo guntii barnaamijkan joognaa. Dhammaan akhyaartan ugu xidhanna halkan aad iyo aad baan uga salaamaynaa. Niyow, dad badan oo wanaagsan oo akhyaara igu xidhan, dad badan oo kale inay nagu soo xidhmaan waan rajeynaynaa. Bal niyow, asxaabtayda Waana Media fariinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Waana Media waxaan leeyahay, Cabdinuur waa saaxiibkay, muddo badan baan saaxiib ahayn. Muddo dheer baan saaxiib soo halganay, waa halgamaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay page-kiisa hala follow gareeyo, share-ta ninka meel fa oga tuura. Marka gacal noqda.
Niyow, halgamaa baad igu sheegtay kowdhe. Markii dagaalka on aliftuu jira, dadku saddex qaybood bay ahaayeen. Qof waxaa la dhahaa xubin baa la dhahaa, qofna waxaa la dhihi jiray taageere, nina waa nafti hore, waa ninka qoriga wata. Anugu nin marka taageer aan ahay, biyaha iyo waxaasaan dhaamin jire. Hadda biyaha laftigooda wax sahlan maa, in badan baan maxay ahayday caada ka soo daray.
Biyaha laftiga galaas biyaa ninkii siiyey halgamaa weeye. Dhulku halganya mogtahay. Marka ninkii dagaalamay baad noolaynaysaa. Fiiri, beerkii ninka engegay baad noolaynaysaa. Marka ajir baa kugu jira aan halgamaaga dhulka u halgamaya. Halgamaa baa tahay, waan ku aqaanaa, ma garatay? Marka nin saraa tahay, saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaas quruxda badan.
Lukaansi gabay Faaraxow, laakiin ma lahayne laflafkiiyo laqwiga loo tirshiyo jaray lurkiisiiyo la'da xarafka laankiiyo ba'daan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo liil gashaan ahaye, lecture faranji niman baa akhriya lawis iyo beene oo weliba laasimay intay libisku moodeene, ase waxaan u laaqimahayaa miday ku luuqshaane, ase waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban.
Waa lisaan jaban, odagu diinta kama fogaan jirin.
Haa, nin 20 buuxsamay iyo adduun waa lagdamayaane, haddaan anigu loo fari iqiin haatan lowlabaya, nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye, 60 12 baan dul mara, waana la hubaaye, lafta dhabar laxaadkay dabcay, laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ladin, laadadiya taahe waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye, hadday luguhu ciidamin jireen laaste orodkiiyo liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed.